Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ku leh, haddaad hore ila joogto soo dhawow, haddaad igu cusubtaana soo dhawow. Like-tay, share-kii, subscribe-ka. Asxaabay, see waaye? Asxaabay, baalku ii kicila ayaa horta marka horeeto aanay cawdee. Kolley cabashadu waxaa waaye, biniaadan intuu nool yahay kama dhergaayo, moogtahay? Hadal ma daynaayo, mana la kala maarmo. Marka aniga waxaa horta barnaamijkayga waxa waaye waa iska wacyigelin, waa dhalinyaradan inta badan xoogga saaraa. Waxaan xoogga saaraa wanaagga dowladdeydana, waan taageeraa, alxamdulilah. Waxaan kasoo horjeedaa un fidno iyo ummad kala cararta iyo dhalinyaro maaragta xumaata iyo waxaasaa i dhibta, alxamdulilah. Marka horta waxaan ka codsanaya subscribe-ka iyo like-ta, share-ka inaad igu maaragtay igu caawisaan, barnaamijkana ii kicisaan. Intaa waa intaas aan codsi aan iisoo dirsanayo, inkastoo maalmahan ay soo bateenba dad maaragtay iyo wax kuna daawan waxna kuu saara iska kacaynaya. Anigase Ilaahay ima tusin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa waa intaa, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo gabar shalay hooyadeed oynaysay oo Ilaahay gabadhaydii baa la afduubtay, gabadhaydii iyadoo qol mugdiga ku jirtay lasoo hadashay, dowladdan u tegay, dowladdii waxba waa ii qaban weysay, waxaas islaan lahayd. Waxaa marka maanta soo baxday gabadhu inay iskeed uga tagto guriga oo ka cabanayso, weliba codad iyo informationo la iisoo diray oo aanan rabin inaan inta soo dhigo because aanan usoo dhigayn YouTube-kayga waayo meesha aan hadda live-ka ka ahay. Waxaana usoo dhigayn, walaalayaal, oo hadda ka hor baan barnaamij saasoo kaleeto qolo intay ka duubtay aan clip wax yar kasoo qaatay, sakina bay qoladii ugu dacweysay, qolo BBC official wax saas la dhaho. Marka ma jecli anigana bahalkan isaga yaaban kicin la-ahay hadda. Marka haddana dacwo inay gasho ma rabo. Marka horta saasa isaga daaya. Codadku waa la iisoo diray, anaa dhegaystay, saasaan uga hadlaya. Marka walaalayaal, gabadhii hooyadeed maalintii hore waxay eedeynaysa oo durbaba eed lasoo fadhiisatay inay ciidankii iyo ummadda caydo oo dhahdo askartaan u tegay, booliiskaan tegay, waxba la iima qabanin. Halkaa marka waxa iiga soo baxday maamooyinka nafkooda, hooyooyinka nafkooda inay dulmiyaal yihiin. Gabadheedu, sida aan sheekada ku hayo ama informationka la iisoo diro ku hayo, iyada iyo gabadheeda isdagaaleen. Gabadheedana nin bay la sheekeysanaysay, ninkii bay aaday. Ninkii markii hore la ballamay, markay meesha gashay, meeshaan horta Guriceel la dhaho waa meel heer saraaba. Qofka waxaa la yiri, sida informationka iyo codadka aan hayay, informationada la siiyey ku jira, waxaa la ii sheegay waa meel heer sara. Wallaahi aad baan usoo dhaweynaya reer Guriceel, waa dad fiican. Waxaa la yiri iridda qofka baska saaran markuu soo galayo waa in qof meesha laga yaqaanaa u damiinta. That's good. Ammaankooda ku jira, safetygooda ku jira, waana waxay ku guuleysteen reer Guriceel. Meesha ay nabadda ka haystaan waa halkaa. Waxaa la yidhi lama sii daayo qofka ilaa uu qof, haddii maanta Nadiif Qaran ay tagto meesha, waa in qofii damiinta la helo, haddii kale waa noqonaysaa. Waa dad noocaasaa la yidhi. Horta meesha sidaas aad baan ugu soo hambalyeynaya, aad baan ugu bogaadinaya inay arrintaas aanay ka caajisinin, sidaa ahaadaan, sababtoo ah waa meesha aad ku guuleysateen. Allah ina xafidaan leeyahay. Horta waxaa la yidhi meesha waa meel saas. Ninkii marka ay u socotay oo rabtay inuu maaragta barnaamijka kala qayb qaato oo ay jeclayd, oy aaday oo u tagtay, baa ka xirtay taleefonkii, uu ka dansaday sam uu ka xirtay taleefonka, taleefonkii buu ka xirtay, wixii dhan buu quful kaga jabsaday. Gabadhuna iyadaa meesha iskeedu aaday, waana la wareystay. Koley waa aragteen baa umalaynaya. Waxay tiri anaa iskay u aaday, laakiin warbixinada kale oo isoo gaaray, gurigooda bay ka gabadhu iskuma fiicnayn, wiilkaasna de saaxiib bay ahaayeen, way sheekaysanayeen, sida warka igu soo gaaray. Waa sida warka igu soo gaaray, anigu waa nebcaay, waa war la ii sheego, ogaada hadda. Marka intaas markay dhacday, anigu waxaan marka la yaabo hooyada shalay waxay lahayd gabadheeda waa la afduubay. Sida aynu aragnay, gabdho badanna ay ka hadleen, anigu shalay kama hadlin, gabdho badan baa ka hadlay. Waa la afduubay, way isoo wacday, waxay tiri hooya adna waad isoo wacaysaa, aniguna qol mugdiyaan ku jiraayo, iisoo duceeya. Kow, midda labaad ay tiri waxay ahayd ciidanka iyo booliiska iyo wax walbaan u tegayo, laymaa maxay ahaydtay, la iima gurman oo la iima kicin. Hadda waxa u gurmaday oo qabtay oo lasoo xiriiray oo haayana waa ciidankii. Horta waxaan leeyahay hooyadaa iyo hooyooyinka kaleba, horta markii waxayna ku dhacaan ama idinkii ilmihiinu aada isfahmi weydaan, meeshaad qaladkiina idinku qaadan lahaydeen, qaladkan aad dadka saaraysaan horta iska daaye. Qaladkan aad dadka saaraysaan dumarka uu iska daayay iyo dadkowba. Wixii adigu aad samaysay ama wixii adiga gabadhaada idin dhex yaallay runta ka sheega.
Ama ilmahaagaba ini dhex yaallo runta ka sheega. Dadka ha ku gabinina, ciidankana ha aflagaadeynina, meeshiinana wanaageeda ha bahdilnina oo ha ka dhigin waxaan kuu shaqaynaya ama askariga kuu ah ama ku difaacaya waa wiilkaagii. Adiga askariga ku ahaa baa ku difaacaya, isagii baad haddana waxaad leedahay imuu dhegaysanoo been ka sheegaysaa. Sababta hooyada waxaa ka muuqata hadalladeeda been bay ahaayeen. Gabadheedu lamay soo hadlin. Gabadhu afkeeda waxaan ka dhageystay video la iisoo diraan ku hayaa inay tiri hooyaday anoo jooga Guriceel bay isoo wacday, waan u sheegay waxaan Guriceel baan jooga. Hooyaduna waxayna lahayd gabadhayda waa la afduubay, waan la hadlay, waxay igu tiri hooyo qol mugdiyaan ku jiraa, indhahaan ka xirrahay, meelaan joogana ma ogi. Halkaasaad ka garanaysaa marka maamadu inay been sheegaysa. Beenta iska daaya dadow. Adiga iyo ilmahaagu shardi maaha inaad markasta perfect ahaataan, waa isku dhici kartaan. Gabadhaada nin ay rabtaad u diidi kartaa, way kaa tegi kartaa, runta ka sheeg. Laakiin dhallinyaradan ha ceebaysanina, dowladiina ha ceebaysanina, wiilashiina mishahar la-aanta inay ku shaqaynaya ee qoraxda inay taagan ee qaraxa inay taagan ee dhibka aragta ku socdo ee naftoodii, ilmahoodii iyo ubadkoodii, guryahoodii aan u baxsanayn, ha ceebaynina oo ha caayinina oo been ha ka sheeginina. Sababtoo been bay ka sheegta, waxay tiri ciidankaan u tagay, wax waxay qabtay, wax ila hadlaan waaye. Maantana iyaga waaye waxaa u gurmanaya la hadlaya. Gabadheedii baana leh anu gurigayga anaa kasoo tegey, anaana Guriceel soo aaday, cid i afduubtay iyo cid i kaxaysatana ma laha. Marka hooyooyinka waxaan leeyahay iyo dadka kaleetaba, war xumaanta aad la soo ordaysaan oo markiiba been inaad wax ku raadisaan aad sheegaysaan, beentu sideedaba hal beeleeda waa lasoo qabtaa. Gabadhu hadday kaa tagtay, war gabarh baan la ahay, waxbaan u dirsaday, mana igu soo noqon, wax ku dhacayna ma garanayo inaad dhahday ahayd. Laakiin intaasoo beena inaad isku habaysaan waa laga fiican yahay. Gabadhina maanta waa iyadiiba afkeeda ku hadlaysa, waana naag weyn oo maaragtay gabar weyn ah, maba aha gabar yar, waa naag weyn oo xor ah oo meesha rabto mari karta. Marka waxaan leeyahay ilmaha idinku intaad ilmihiina iska cayrisaan, dad kale hala saarinina dhibka. Aad baana uga xumahay, waana ka apologise-siinayaa dadkii shala ciidamadii la dhahay shalay lagu xadgudbay. Hooyadaasna waxaan leeyahay Ilaahay u toobadkeen, been baad shala sheegta. Hadda ka dambena waxaan imaanaynba in la aamino qof dambe, sababta waxaaba laga dhigtay waxaan mashruucba waay. Qof kasta oo cunugeeda iyo iyada isfahmi waayeen oo uu ka dhuntaba, ma islahayn maamadu show gabadhu way soo hadlaysaa ama waa la helaya. Waxay islahayd way ogeyd inay ka tagtay oo ka carootay, sidaasaa lagu weynaya. Marka adiguna qiil ka dhigo oo maaragtay ku calool jilicso dadka, laakiin ma fiicna waxaas oo kaleeto. Anigu waa kasoo horjeeda. Anigu sideedaba dulmiga waa nibca, beentana waa nibca. Ilaahay baa wax laga cabsado ah, qof bini aadan wax laga cabsado ma ah. Marka gabadhaadi adigaa isfahmi waayey, inaad marka ciidankii dhamaacaydo, dadkii dhamaacaydo, adiga been sheegto, Ilaahay u toobadkeen. Gabadha afkeeda waxay ka qiranaysaa inay iyadu iskeed u tagtay. Informationada kale waxay sheegayaan in wiil ay la ballansanayd ooy heshiiyeen, laakiin markii dambe uu teleefonka ka dansaday, sidaasna ciidanku ku qabtay. Sababta qof damiinaa la rabaa, qofka u socotay ku damiinanaya haddaad weydo, qasab booliiska inaa isu dhiibto waa, haddii kale ma geli kartid. Gabadhuna sidaas isu dhiibtay ee marka hore ma rabin xataa inay isdhiibto, ee waxay rabtay inay meesha gasho, ninkaasuna u damiinto dhoo gabadhaana ay socotaa maadaama isaga meesha. Laakiin isaga maadaama teleefonkii ka qaban waayey oo ka dansaday, iyada qasab waxay ku noqotay damiinkeenna la dhahay inay runta sheegtay noqoto. Informationada aan hayo laakiin ma soo gelin karo meesha oo waxaan uga baqayaa YouTube-kayga, because dadka hadda dad waxay noqdeen, walaalayaalow, aad u dhib badan, aad u dhib badan bay noqdeen. YouTube-kuna waa sharci adag yahay. Marka waxaan leeyahay ilmaha haddaad isku dhacdaan, runta sheega. Anigu kolley hadda ka dambe hooyo dambe oo dhahda gabar baa layga qaata ma aaminayo, ilaa xaqiiqda ciidanku hadlaan, dadka waxgaradka ay hadlaan, lasoo caddeeyo. Wallahi inaan mar dambe ka hadlayn. Ilaahay amarkiina shala kama hadlin anigu, laakiin gabdho qaaliya oo maaragtay aad qaali u ah baa ka hadleen, dhalinyaro badan oo youtuberaaba ka hadleen. Anigu laakiin shala ma soo qaadan, laakiin maanta waa naxay wallahi markaa arkay, waa naxay markaan arkay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay u toobadkeena, iska daaya markaad qalad yar aragtaan aad media kusoo yaacaysiin. Wax kastoo laynii qabto iyo wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo dowladda iyo ciidankiinu inii qabtaana aad qarinaysiin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, Soomaaliya. Wanaag kasta hadday askartaas u samayso, qarax kasta, intaasoo qarax baa maalintii la fashiliyaa, intaasoo baabuur baa maalintii la qabtaa, ma arkaysid iyagoo intay media usoo istaagaan ama ka hadlayo dhahayo maantay ciidankaan u mahad celinaynaa, ciidankaa waxaan sameeyey, ciidankaa wanaaggaan sameeyey, booliiskaa waxaan qabtay, ma arkaysid. Laakiin maalin ilmahoodu ka tagaan ama qalad yar u galo, kulli booliiska eedaynayaan, kulli ciidankay eedaynayaan, kulli xumaan bay la soo ordayaan. Waana midda aad Ilaahay inii cinqaabayo. War beenta iska daayo oo ciidanku markuu wax wanaagsan kuu qabtana ammaan, markuu qalad kaa galana sheeg.
Laakiin isagoo qalad kaa galin xumaan ha la raadin. Wixii wanaagsanaa uu kuu sameeyana ha qarin. Wiilashan yaroo booliiska ahoo dhibka arkay uu haysto, qaraxyada diyaarka u yihiin, 24 saac maaragtay naftooda khatar ku jirto, haddana ha abyuusinina. Aad baan inii salaamayaa. Arrintaas yar baan rabay inaan inla wadaago. Waana walaashii Nadiif Qarana. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, like-ta, share-ka, subscribe-ka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nadiifoo fadhida meel yaroo jikadeeda ah waxaan idin salaamaya.